Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wadahadaladii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo qarka u saaran in ay burburaan kadib markii uu laba qodob ku dhegay madaxweyne Farmaajo, diidayna in uu wax tanaasula ka sameeyo. Dowladda Maraykanka oo markii ugu horeysa shaaca ka qaaday in aqoonsiga Somaliland uu ku xiran yahay Muqdisho. Ciidanka Duufaan oo isku gadaamay xarunta hay-adda NISA iyo Godka Jilacow iyo iska horimaad laga cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco. Ururka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanada Galmudug oo helay awood iyo taageero dheeri ah, kuna goodiyey inay soo afjari doonaan mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Qoorqoor. Iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo si toosa ugu xirmay kiiska qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay inay cabsi soo wajahday baarayaasha kiiskan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, wadahadaladii iyo dhexdhexaadintii laga dhex waday madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga uu dhacay ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qarka u saaran in ay markii labaad fashilmaan kadib markii ay labada dhinac ku kala adkaysteen qodobada ay wadaan, diideenna inay wax tanaasula ka sameeyaan. Si gaar ah madaxweyne Farmaajo uu ku dhegay laba qodob oo uu diiday inuu ka tanaasulo. Wararka laga helaya madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya inay weli socdaan dadaalo lagu doonayo in xal loogu helo khilaafka adag ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kuwaasi oo isku qoomay loolanka dhinaca awoodda, xilka qaadis iyo magacaabis iyo kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA. Dadaalka waanwaanta waxaa soo bilaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana iminka ku biiray gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo wararku ay sheegayaan in meelaha qaar horumaro laga gaaray wadahadalada, balse weli dhinacyadu ay ku adkaysanayaan qodobo ay ku dhegan yihiin oo ay diideen inay wax tanaasula ka sameeyaan, iyada oo si gaara loo cadaadinayo ra-iisul wasaare Rooble inuu tanaasul sameeyo kadib markii Farmaajo uu ku dhegay laba qodob oo uu diiday inuu ka tanaasulo. Labada qodob ee Farmaajo ku adkaysanaya ayaa kala ah: kow, inaysan gacantiisa ka bixin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo uu magacaabo qof uu isagu wato oo hay-adda NISA ka noqda agaasime. Taasi beddelkeeda wuxuu diyaar u yahay inuu xil sare u magacaabo Jenaraal Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka dhigay agaasimaha NISA. Qodobka labaad ee madaxweyne Farmaajo uu ku dhegan yahay, diidayna inuu wax tanaasula ka sameeya, ayaa ah inuusan xilka wasiirka amniga qaban xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka yimid garabka mucaaradka, wuxuuna diyaar u yahay in loo wareejiyo xil kale, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, loona magacaabo wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya shaqsi dhexdhexaada oo isaga iyo ra-iisul wasaaruhuba ku wada qanacsan yihiin. Sababta uu Farmaajo u doonayo inaysan gacantiisa ka bixin hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga ayaa ah in ay goobahaasi hayaan xogo badan oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in madaxweynuhu uu dareensan yahay haddii laga qabsado hay-adda NISA iyo wasaaradda amniga in uusan xubno ku filan ka heli doonin golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama hay-adaha amniga ee dowladda federaalka siiba qeybta CID du ay bixinayaan warqada dembi la-aanta ee ergada doorashooyinka ka qaybgelaya iyo xildhibaanada musharaxiinta ah, halkaasi oo ah goobta la doonayo in lagu reebo xubnaha uusan Farmaajo doonayn. Labadaasi qodob ayaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqdaan burburka wadahadaladii laga dhex waday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxaana iminka quus jooga xubnaha wadahadalka ku howlan ee kale ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhinacyada ayaa Rooble ku cadaadinaya inuu ka tanaasulo labadaasi qodob si heshiis buuxa loo gaaro, wuxuuse ra-iisul wasaare Rooble sheegay inaanay suurtagal ahayn inuu ka laabto magacaabistii uu horay usoo saaray ee uu Bashiir Goobe kaga dhigay taliyaha kumeelgaarka ee NISA iyo xilka qaadistii uu ku sameeyey wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale, uuna wasiirka cusub ee wasaaradda amniga ugu magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka yimid dhinaca mucaaradka.
Beesha caalamka ayaa dhinacyada ku cadaadinaysa in ay heshiis buuxa gaaraan oo ay soo gabagabeeyaan khilaafkooda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayay xiriiro kala duwan la sameeyeen dalalka Soomaaliya taageera sida Maraykanka, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay, oo si cad ugu sheegay haddii aanay si degdega heshiis u gaarin oo aysan soo gabagabayn khilaafka ka dhexeeya in la qaadi doono tallaabooyin ka dhana labada mas-uul. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si gaara ugu dhegan in cadaalad loo helo Ikraan Tahliil Faarax, balse wuxuu kasoo dabcay mowqifkiisii hore ee mas-uuliyiinta uu magacaabay, waxaana gorgortanka hadda socda uu yahay in Farmaajo loo dhaafo NISA, iyada oo Rooblana la aaminsan yahay in loo dayn doono wasaaradda amniga. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu helay dardar xoogan tan iyo markii uu Fahad Yaasiin, oo lagu tilmaamo in uu yahay shaqsiga daaha gadaashiisa ka maamula siyaasadda madaxweyne Farmaajo, uu dalka soo gaaray. Wuxuuna saacadihii lasoo dhaafay Fahad Yaasiin la kulmay shakhsiyaadka dhexdhexaadinta ku jira ee uu Qoorqoor ka mid yahay, kuwaas oo iminka calaamad su-aal la gelinayo dhexdhexaadnimadooda. Dad badan ayaa ka cabsi qaba in NISA oo ay maamulayaan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin aysan suurtagal ahayn in cadaalad loo helo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waanwaanta oo socotay muddo 48 saacadooda ayaa waxaa ku biiray xubno wasiiro ah oo ka socda dhinaca Rooble, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Carab oo ah saaxiibka gaarka iyo la taliyaha Rooble, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala, iyada oo dhinaca madaxweynahana ay ka socdaan saaxiibo kale oo isaga kaag dhow. Haddii ay labada dhinac khilaafkooda soo gebagabeeyaan, waxay tani sii kordhin doontaa rajada laga qabo in doorashada Soomaaliya ay ku qabsoonto jadwalkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaana laga cabsi qabaa haddiise ay dhinacyadu heshiis gaari waayaan in ay kasii darto xiisadu oo ay gaarto gacanka hadal. Ciidanka Duufaan ayaa xirtay aagga xarunta hay-adda NISA ee Muqdisho ee lagu magacaabo Habar Khadiijo. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga Daljirka Dahsoon, ayaa sheegaya in ciidamo horleh oo ka tirsan Duufaan oo qayb ka ah ciidanka NISA ay la wareegeen agagaarka xarunta hay-adda NISA, Daljirka Dahsoon iyo aagga Godka Jilicow. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal ayaa xirtay wadooyinka laga galo aagga Godka Jilicow oo ay NISA ku shaqayso, iyada oo xiisada ay halkaasi ka jirto, lagana cabsi qabo in ay isku dhacaan ciidamo ku sugan xarunta agagaaraheeda oo sidoo kale taabacsan lana dhacsan qaabka uu ra-iisul wasaare Rooble wax u wado. Wararka la helaya ayaa sheegaya in saraakiisha nabad sugidda qaarkood ay kala shakiyeen, taasi oo keentay in khilaafkoodu uu bannaanka usoo baxo. Ciidamada Duufaan waxay hoos tagaan Fahad Yaasiin, iyada oo laga cabsi qabo isku dhac dhex mara ciidankan iyo saraakiisha hogaamisa hay-adda NISA oo iskhilaafay. Kala shakigu waxa uu yimid markii uu taliyaha NISA ee uu Farmaajo magacaabay, Yaasiin Farey, uu amar ku bixiyey in cid kasta oo Farmaajo ka aragti duwan laga dhex saaro gudaha hay-adda nabad sugidda oo lagu soo koobo keliya taageerayaasha madaxweynaha. Waxaa sidoo kale isna tallaabo qaaday taliyaha kumeelgaarka ee NISA ee uu magacaabay Roble, Bashiir Goobe, oo lacagaha gunooyinka iyo mushaaraadka ka jartay cid kasta oo ka aragti duwan, islamarkaana diidan inuusan isagu ahayn taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaa xiran isku socodka wadada Daljirka Daahsoon, dadkuna waxay ka cabsi qabaan dhaqdhaqaaqyadan ciidan inay isku bedelaan gacan ka hadal. Ciidamada isu gadaamay aagga Daljirka Daahsoon iyo xarunta hay-adda NISA waxay yimaadeen saacada uun kadib markii uu Fahad Yaasiin oo uu Farmaajo u magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka uu kulan gaara la qaatay taliyaha kumeelgaarka ah ee uu NISA u magacaabay Farmaajo, Yaasiin Farey, taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha booliiska Xijaar, oo ay ka wada hadleen xaaladda Muqdisho. Waxaana uu si cad Fahad Yaasiin ugu wargeliyey saraakiishan in la joogo waqtigii la adeegsan lahaa awood ciidan oo lasoo gabagabayn lahaa qaabka uu Rooble wax u wado. Waxayse saraakiisha qaar, si gaara taliyaha booliisku, uu u sheegay in aanay ka qaybgeli karin isku dhacyo ka dhaca magaalada Muqdisho oo ka dhana ra-iisul wasaaraha, taasi oo sumcadda booliiska ceeb ku ah, sida uu Xijaar sheegay, loona baahan yahay in xaaladda la qaboojiyo oo xiisada wadahadal lagu dhammeeyo. In la isu qabsado xarunta hay-adda NISA ayaa ah arrin horay u taagnayd. Waxay Bashiir Goobe iyo Roobleba doonayaan, iyaga oo sidoo kale garab ka helaya wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, in ay la wareegaan xarunta hay-adda NISA oo uu ku shaqeeyo Bashiir Goobe si loo helo cadeymaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Hase yeeshee Yaasiin Farey iyo Fahad Yaasiin waxay rabaan in marnaba aanay halkaasi imaan cid ka aragti duwan iyaga oo baarista kiiska sii kordhin karta, maadaama la qabo tuhno la xidhiidha in kiiska waayitaanka Ikraan Tahliil uusan dhanna u dhaafsiisanayn saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA, oo haddii cadeymo rasmi ah lagu helo lasoo taagi karo maxkamad, taasi oo dhinacyadu ay doonayaan in aan wax cadayna lagu helin. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horeysa sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu ku xiran yahay Muqdisho. Safiirkii hore ee dowladda Maraykanka u fadhiyey dalka Soomaaliya, Stephen Schwartz, ayaa waxa uu ka hadlay dariiqa ay Somaliland ku heli karto aqoonsi buuxa oo ay ka hesho caalamka. Stephen oo waraysi gaara oo dhinacyo badan taabanaya siiyey warbaahinta ka howlgasha gudaha Somaliland ayaa sheegay in Somaliland muddadii 30-ka sano ah ee u dambeysay ay qabsatay shaqooyin waaweyn, gaartayna guulo wax ku oola, kuwaasi oo intooda badan horay u dhaqaajiyey hanaanka dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Diblomaasigan ayaa ka waramay xidhiirkii uu madaxda Somaliland la lahaa xilligii uu Maraykanka u fadhiyey magaalada Muqdisho iyo shaqooyinkii dhex maray. Wuxuu sheegay in Somaliland oo horumaro kala duwan gaadhay uu si gaara isagu ula xiriiri jiray intii uu joogay xafiiska Maraykanka ee Soomaaliya, islamarkaasina uu ku taamayay in cilaaqaadka lasii xoojiyo. Ambasador Stephen wuxuu sheegay in aanay Somaliland heli karin aqoonsi aanay raalli ka ahayn dowladda federaalka, oo uu si toosa ugu xiran yahay inay aqoonsi hesho magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayuu sheegay inay u ololeynayso midnimo iyo isku soo celinta Muqdisho iyo Hargeysa, inta uu hamigaasi jirana uu dhaawacayo kan ka jira dhinaca Hargeysa ee ah inay noqoto waddan ka madax bannaan Soomaaliya oo aan hoos tegin Muqdisho. Horumarada Somaliland gaadhay ayuu sheegay inay sababi karaan in mustaqbalka dhow la aqoonsado, balse arrimahaasi oo dhan ay ka go-aan kuna xiran yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay Somaliland isku fahmaan. Wuxuu danjiruhu sheegay in tusaalayaasha ka soo baxaya dhinaca Somaliland ee horumarada dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda ay tusaale u yihiin sida isbeddelka Geeska Afrika uu u xoogeysanayo, isaga oo kula taliyey dowladda Maraykanka inay dibu habayn ku samayso siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku wajahan Geeska Afrika. Somaliland ayaa caqabad kala kulantay la xiriiritaanka xubnaha beesha caalamka, waxayna mar walba dhinaca taageerada weydiisataa safiirada caalamka u qaabilsan Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho, kuwaasi oo si lamid a qaabka ay u booqdaan maamul goboleedyada u taga Hargeysa, kadibna la kulma madaxda Somaliland oo codsiyo kala duwan weydiista. Taasi waxay noqotay xayndaab weyn oo ku gadaaman in Somaliland ay aqoonsi hesho, waxaana codsi kasta oo Somaliland ay hordhigto safaaradaha ku yaala Muqdisho oo ku aadan in aqoonsi lala baadigoobo ay ku xiraan intaasi aanay ahayn shaqadooda oo ay keliya u joogaan Soomaaliya sidii ay dowladda federaalka ugala shaqayn lahaayeen dhinacyada horumarka iyo dib u dhiska waddanka. Xukuumadda Somaliland ayaa si gaar ah u baadigoobaysa inay xiriir la samayso wadamada ugu quwadda weyn caalamka ee uu Maraykanku ka mid yahay, inkastoo Maraykanka oo saldhigyo military doonaya inuu mustaqbalka dhow ka samaysto Soomaaliya, iminkana ay ciidamadiisa cirku ka howlgalaan, uu la dhacsan yahay in aanay Soomaaliya kala go-in. Waxayse Somaliland aaminsan tahay in cidda keliya ee aqoonsi ku caawin karta ay tahay Ingiriiska oo soo gumaystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya, iminkana loo yaqaano Somaliland. Hadalka kasoo yeeray danjirihii hore ee Maraykanka u qaabilsanaa Muqdisho ee ah in aqoonsiga Somaliland uu ku xiran yahay dowladda federaalka wuxuu imaanayaa iyada oo wadahadallo 30kii sane ee ugu dambeysay ee wadanku burbursanaa dhowr jeer la qabtay oo dhex maray dowladda federaalka iyo Somaliland aysan miro dhalin, oo mar walba ay labada dhinac ku kala adkaysteen qadiyadaha gooni isutaagga iyo midnimada oo laga kala riixayo Muqdisho iyo Hargeysa. Wadahadalkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ayaa la isku fahmi waayey isku furanka dadyowga labada dhinac iyo in arrimaha ganacsiga la fududeeyo, arrintaasi oo Somaliland ay u aragtay mid sii horseedi karta in dadka ku nool gobolada waqooyi ay jacayl horle u qaadaan nidaamka midnimada ee koonfurta laga abaabulayo. Hase yeeshee in ay Somaliland aqoonsi hesho ayaa la sheegay in aanay suurtagal ahayn la-aanta dowladda federaalka iyo gaaritaanka wadahadallo iyo heshiis buuxa oo dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa.
Ururka Ahlu Sunna oo dhowaan dib usoo labakacleeyey saldhigtayna deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ayaa helaya taageeradii iyo awooddii ugu ballaarnayd, isaga oo iminka isu helay gaadiid dagaal oo 30 tiknikada dagaalka ah ku dhow, sida aynu ku helnay wararkii ugu dambeeyey. Ahlu Sunna oo dib u abaabulkooda ay horseed u yihiin hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo horay u ahaa madaxii xukuumadda Galmudug ayaa ujeedkooda waxa ay ku sheegeen kolkii hore inay deegaanada Galmudug u tegayaan siyaar lagu qabanayay deegaanka Hurshe, balse markii dambe isku bedelay saldhigga militari ee Ahlu Sunna. Wuxuu deegaankaasi iminka noqday mid ay cabsi weyn ka qabto xukuumadda Galmudug ee fadhigeedu yahay Dhuusamareeb, iyada oo ciidamo uu horkacayo taliyaha guutada 15aad ee taliska qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, la geeyey deegaanka Xeraale, halkaasi oo ay doonayaan in ay ka difaacaan Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ahlu Sunna ayaa Huurshe kula kulantay waxgaradka qabaa'ilaadka 11-ka qabiil ka kooban ee Galmudug wadadega, waxayna ka codsatay qabiil walba in ay ku biiraan hardankooda. Si gaara ayaa la sheegay Ahlu Sunna in ay taageero uga heshay waxgarad, culimo iyo dhallinyaro kasoo kala jeeda magaalooyinka Cadaado, Gurceel, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq oo u ballan qaaday inay ku caawin doonaan sidii ay garab milatari u siin lahaayeen. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa sheegay in yoolkooda koowaad uu yahay isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca Galmudug iyo in la helo maamul ay ka go-an tahay inuu deegaanka horumariyo, Al-Shabaabna la dagaalamo. Waxay kaloo Ahlu Sunna sheegtay inay ku taamayaan in sida ugu dhaqsaha badan deegaanada Galmudug looga saaro ururka Al-Shabaab oo ku sugan magaalooyin waaweyn oo Galmudug ka mid ah sida Xarar Dheere iyo Ceelbuur. Wuxuu sheegay Macalin Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna, in ay yihiin cidda keliya ee khibradda gaarka u leh dagaalka Ahlu Sunna kana guul gaari karta. Wuxuu tusaale usoo qaatay dagaalkii ay Galmudug, dowladda federaalka iyo Maraykanku isku bahaysteen ee ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, ugu dambeynna lagu celiyey halkii duulaanka laga qaaday. Wuxuuna sheegay in ujeedka koowaad ee laga rabo dagaalka Al-Shabaab lala gelaya uu yahay inuu yahay mid caqiide ku dhisan oo aan ahayn mid dana siyaasadeed lagu dhex fushanayo. Intii ay Ahlu Sunno joogtay gobolka Galgaduud ee ay maamulayeen magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayuu ku faanay in aanay soo haweysan jirin ururka Al-Shabaab, balse iminka ay ku taamayaan xitaa inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku sugan yihiin goobo u dhow Cadaado iyo Dhuusamareeb. Abaabulkan waxaa si weyn uga horyimid hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Muqdisho ku sugan, wuxuuna u xil saaray sidii Ahlu Sunno loo soo afjari lahaa Macalin Maxamuud iyo ganacsato deegaanka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale mushaaraadka ka joojiyey, sida aynu xogo rasmi ah ku helnay, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo u janjeera dhinaca Ahlu Sunna, dhowaana tegay deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud si ay uga qayb galaan siyaaro halkaasi ka dhacday. Wuxuu Qoorqoor oo taageero xoogan ka helay dowladda federaalka oo ku taageedhay hal guuto oo ka mid a ciidanka Gorgor oo ku dhow 1000 askari oo laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb uu iminka doonayaa in Ahlu Sunna lala dagaalo, balse kacdoonka ay wadaadadu iminka gadaal ka riixayaan ayaa la aaminsan yahay in uu galaafan karo mustaqbalka siyaasadeed ee hogaamiyaha Galmudug oo iminka la kulmaya cadaadis dadka deegaanka ah, maadaama ay reer Galmudug ku dhaliileen in horumaradii Galmudug iyo kusii nagaanshiyihiisa deegaanada Galmudug uu ka doorbiday inuu saldhigto magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ku milmo siyaasada federaalka oo uu mar walba Qoorqoor sheego inuu dhexdhexaadiye ka yahay, wax guul ahna uusan ka gaarin. In Ahlu Sunna ay dib u qabsato Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa la sheegay inaanay fududayn marka la eego awoodda ciidan ee halkaasi ku sugan iyo sida ay ciidamada dowladda federaalka ee uu Turkigu tababaray, siiba Gorgor, loogu daabulay deegaanada Galmudug, iyada oo loo dhammaystiray agabka militari ay u baahan yihiin. Balse dagaal ka qarxa deegaanada Galmudug ayaa furi kara furin saddexaad, maadaama horey Galmudug ay uga jireen dagaallo u dhexeeya qabaa'ilaadka wadadega iyo kan lagula jiro ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax ayaa si toosa ugu xirmay kiiska qaraxii lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariista, Injineer Yariisow. Duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa dilkiisii kadib waxaa hareeyey tuhun xoogan oo la xiriira qaabka xafiiskiisa loogu qarxiyey iyo cidda fududaysay. Basiira oo ahayd gabar indhool ah ayaa la sheegay in ay isku miidaamisay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, balse dadka qaar ayaa tuhun geliyey cidda ka caawisay in ay gabadhaasi xafiiska guddoomiyaha gudaha u gasho.
Ikraan Tahliil oo iminka nolol iyo geeri lagu layahay waxay ahayd xoghaynta gaarka ee Injineer Yariisow, iyada oo xilligaasi ay si gaara ula socotay dhaqdhaqaaqa guddoomiyihii hore ee Muqdisho. Waxaana la sheegay in sababaha ugu weyn ee loo layahay Ikraan Tahliil ama loo dilay ay la xidhiidho inay wax ka ogeyd qaraxii Injineer Yariisow lagu dilay iyo cidda ka dambaysay. Al-Shabaab ayaan sheegan qaraxaasi oo ka gaabsaday, waxaana ay taasi abuurtay tuhun la xidhiidha cidda qaraxa ka dambaysay, iyada oo si gaara ay su-aala iminka u dul hoganayaan hay-adda NISA oo waqtigaasi madax ka ahaa taliyihii uu shaqo ka fadhiisinta ku sameeyey Rooble, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. In la maxkamadeeyo dadka ku lugta leh kiiska Ikraan Tahliil ayaa la sheegay sidoo kale inay soo saari karaan cidda ka dambaysay qaraxii lagu dilay Injineer Yariisow. Siyaasiga caanka ee mucaaradka ugu afdheer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay caqabadaha ay baarayaashu kala kulmayaan kiiska Ikraan Tahliil. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal geliyey qaabka ay ilaa iyo iminka maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo xeerlaalintu u dhaqaajin la ay yihiin kiiska dacwadda Ikraan Tahliil iyo baaritaanada cidda hor istaagtay, wuxuuna sheegay in ay tani ku lug leedahay cabsi iyo arrimo siyaasadeed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.